إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. الله سبحانه وتعالى kitaabkiisa munasalka ee muxkamka wuxuu ku amray nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu waaniyo dadka, wanaaggana u sheego. Waanadu dadka ay anfacayso inuu wanaagga gaarsiiyo, khayraadka uu ugu yeero, xumaatadana uu uga digo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku caddeeyey oo uu sii bayaaniyey dadka waanadu anfici doonto oo waxa loo sheegayo qalbigooda uu ku jilcayo, xibnahooduna ay markaa noqdaan kuwa diinta u shaqay doona. Waxuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaa waanada qaata oo khayraadka fahma oo rabbigood ka cabsadaa waa dadka alla ka baqanaya subxaanahu wa tacaala, waxa ka dambeeya inay cadaab yihiinna garanaya. Axad walba ee alla subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya cadaabkiisa iyo waxyaalaha ka dambeeya ee qabriga dhex yaalla, waanada wou qaataa, khayrkana wuu u dhaga nuglaadaa. Rabbi wuxuu markaa caddeeyey subxaanahu wa tacaala qof walba oo khayr daran oo ahlu naar ah oo aan caqli lahayn oo aan oqoon lahayn oo indho iyo dhego oo wanaagga ku arka aan lahaynna inuu wanaagga marka la sheega ka cararayo. Oo wuxuu Allah leeyahay: wayatajannabuha alashqaa, waxaa ka dheeraan doona waanada oo marka Ilaahay waxdaaniyadiisa loogu yeero xanaaqka dibinta laalaadinayo meesha ka dhaqaaqi doona. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku daya marka la yidhaahna caadadii baa la ii diidayaa odhan doonaa waa qofka shaqiga ah oo naarta alla u waajibtay. Shaqiga Rabbi wuxuu yidhi waa midka naarta weyn geli doona oo alla yidhi alladii yasla annaara alkubraa, naarta weyn midka geli doona ee xaabo looga dhigi doono weeye ninka shaqiga ee la sheegayo. Naartaa dadka tagaa ma noolaadaan oo naftu kama baxdo mana ay dhintaan. Allah ayaa caddeeyey subxaanahu wa tacaala inaysan noolaahayn, nool wax la yidhaahna aysan ku jiraynin. Waa naftu kaamana baxdo kugumana jirta ayay ku sugnaanayaan. Waa qof walba ee aayad Rabbi soo dejiyey marka lagu aqriyey inuu qaato naftiisa kala weynaatay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dariiqa ou maray marka loogu yeerana halkaa ku dhaqaaqay oo yidhi yeeri maa warka nabiga. Sida ay Soomaalidu ku mahmaahdoy tiri 14-ka iyo 100-kan aqaan ka akhris, waa kelimo kufri ah. Hadalka asagaa laftigiisa ayaa diinta uga baxaysaa. Maxaa yeelay 14-ka iyo 100-ka haddaadan akhrisanayn oo aadan qaadanayn oo aadan ku dhaqmayn, waxaad qaadataa waa maxay? Waa gabayada iyo mahmahyooyinka odayadu ay yidhaahdiin iyo garnaclayda waxa loo yaqaano, waana waxa dadka diinta ka durjiyey. Idan inaad shaqiyaalka ku jirta isku tiri marka aad odhanayso anigu 14-ka iyo 100-ka ma qaadanayo, marka aad dadka ugu sheekayda caado laga tagaa cara allay leedahay, Ilaahay cibaadadiisoo la hagaaji waayaa cara alla leh, maxaad u dhihi kari la'dahay? Waa inaadan diin gacanta aad ku hayda aan la arkin. Waana dadka uu Rabbi leeyahay wayatajannabuha alashqaa, waxaa waanada ka durga oo nusuusta diida oo dariiqa nabiga khilaafa sala allahu calayh wasalam waa qofka shaqiga ee cadaabka alla u waajibay oo geli doona maxalkuu alla yidhi uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, naarta dhexdeeda laguma dhinto mana lagu noolaado. Axadka ku jira oo halkaas yacni hoyaday u noqoto naftu kama baxdo mana ku jirto, waayo naftu hadday kaa baxdo xanuunkii waad weynaysaa, hadday kugu jirto si fiican kugu jirtana waad raaxaysanaysaa. Naartu sidaa ma ahan. Halkaa markay xaaladdu marayso adduunka markay dhibku soo gaaro dad baa kuu ciidamiyo tol baa loo yeertaa, halkaa tol lagama yaqaan. Bacdama aan tol laga garanayn waxa tol kuu noqonayo tigaal alla kaaga dhigayaa waa taqwadiisa. Saacaddan taqwadiisa ku dadaal oo wixii Rabbi kuu dirayaan lagaa weyn, wixii alla kaa reebanayaan lagugu arkin. Rabbulciisa subxaanahu wa tacaala markuu cadaabka sidaa u sheegay wuxuu daba dhigay waxa cadaabka looga badbaadayo. Qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa, ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa liibaana liibaanta runta oo xaqiiqadaa qofka nafsadiisa iimaan iyo camal saalixa ku dahira.
Dahiridda laguu sheegayaa saabuunta faw la yidhaha in laysku dhaqa ma ahan, ama wejiga kareemo la marsado. Waxaa laysku dahiraa qalbiga in shirkiga, xaqdiga iyo kibirka laga dahiro, xibnahaagana macaasida laga dahiro, oo jirkaaga diinta alla loogu shaqeeyo. Markaa waa inaad xuska alla daa'intaa, salaada alla ilaalidaa ood sahay ka dhigataa. Waayo qofka salaada sahay ka dhigata oo waxdaaniyada alla dhib u sug, yani dib si dhiba u suga, ayaa naarta saqare la yidhaha laga badbaadiyaa. Dadka salaadu ay sahay u noqon weysay oo Ilaahay diintiisa ku dadaali waaye oo qaala Allahu iyo qaala rasuulullah daliil xaqa aan u arkin, waa dadka dulloobaya oo darakaadka naarta ku degaya. Waana waxa aanu maanta ku sugannay. Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa Rabbi noo sheegay dadka waansamaya inay dadka iimaanka la yihiin, idan waxaan u soo gudbaynaa marka waanada loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi isagoo caddaynaya xikmada aan koonka kan u joognaa waxa ay tahay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Jinniga iyo insiga waa dadka iyo jinniga nafta waxaan u geliyey oon u khalqay wax kale maahane aniga inay i waxidaan, Rabbi inay ii gartaan, wax alla waxaan anigu u diray inay fuliyaan, inta aan diidaya inay diidaan, wanaag oo dhanna inay ii sugaan, xumaan oo dhanna inay aniga iga anfiyaan buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa haddaadan ahayn ninka alla waxiday oo Rabbi waxa u khalqay la yimid ma tihid. Shaqadii Rabbi kuu diray ayaad ku gaboodfashay. Shaqada Alla kuu diray markaad ku gaboodfashood sharciga ku cayaartana, waxa hoyaadkaagu noqonaya iyo hooyadaadu waa naarta haawiye la yidhaah. Ee waxba hawada yaysan kula tegina, Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Waayo Alla wuxuu yidhi xayaatada waxaan kuu geliyey oo aan adduunka kuu keenay oo rixim hooyo kaaga soo saaray waa in wax walboo wanaaga aad ii sugtid, xumaan walbana aad iga anfidid. Wax walboo rasuulkaygu la yimid inaad fulidid ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulka uu soo dirsaday sala allahu caleyh wasalam. Wax walbow la yimid inaad fulidid ood sunnadiisa noolidid waa waxaa nafta kuu geliyow Allah leeyahay. Annagana waxay maanta naga taagan tahay nafta maxaa naloo geliyey? Saddex arrimood. Arrinta koowaad oo nafta naloo geliyey waa inaan lacag raadino. Arrinta labaad oo nafta naloo geliyey waa inaan qabyaalad u doodno. Arrinta saddexaad oo nafta naloo geliyey waa inaan xanta iyo beenta iyo ummadda isku dirkeeda kaliya ka shaqayno. Waa sidaan maanta ka dhiganay. Dadku hadday noqdaan dad Ilaahay amarkiisa khilaafo, wixii nafta loo geliyey ay fuli waayaanna, Rabbi wuxuu u ballan qaaday inuu cadaab ku sallido, adduunka ku cadaabo, aakhirana uu naartiisa seexiyo. Waayo Rabbi Qur-aanka uu ku caddeeyey dadka diinta gaban la qaata gaban la ka taga, khizyun fi lxayaati dunya wa yowma alqiyaamati yuraduuna ilaa ashaddi alcadaab. Adduunka khizi iyo hoog bay ku noolaanayaan, aakhirana ashadd alcadaab baa loo celinayaa. Idan inaan Allah caasino waxa dhaliyey waa inaanan garanayn Rabbi subxaanahu wa tacaala xikmada uu adduunka noo keenay. Waa inaanan garanayn weli alle oonan fahmin kelimada ou yidhi Allah laa ilaaha ila Allah iyo rasuulkiisa waa Muxamadu rasuulullah sala allahu calayh wasalam. Waayo qofku markuu laa ilaaha yidhaha macnaheedu waxa weeye wax kastoo Rabbi diiday diiday, xumaan walba alle ka anfiyey, ila Allah markuu yidhahna wax walbo Alla ii diray fuliyey, wanaag oo dhanna Alla u sugo, keligiisaan maalignimo uga dambeeya, keligiisaan awoodda siiye, keligiis baan talada u dhiibtay, keligiis ayaa wax dhiba waxna anfaca, saas ayuu leeyahay. Idan kelimada waad ku dhawaaqda, beenna waad sheegaysaa. Muxamadu rasuulullah markaad leedahan axadkan ku daydo ka dambeeyoon jecelhoon dariiqiisa marayaa waa rasuulkii Alleh sala allahu calayh wasalam. Maanta sidaa ma taagan tahay? Yaa axadka wuxuu diida la diidayow yahay waa madaxda. Yaa wanaagga iyo ammaanta loo sugaa madaxda iyo odayaasha nabadoonnada qabiilada. Yaa laga dambeeyaa oo la raacsan yahay qabiilkoo tolkaaga iyo kobtaada waa lagu dhex jiraa, waa mahmaahyo Soomaaliyeed baa lagu leeyahay. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabigaa lagu dhex jiraa, dadka kama qalimaysid. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha Ilahay diintiisa looga tegayo. War kob iyo tol haddii lagu dhex jiro, aawa Rabbigii xayaatada ku geliyo diintou ku dhex jir kugu yidhi oo kugu yidhi ina addiina cinda Allahi alislaam. Dhaqanka iyo mabda'a lagu noolaadaa Alle agtiisa waa islaamkuu ku leeyahay. Aawa mabdi'ii lagugu ogaa oo ku noolaaw lagugu yidhi, waa adiga odhanaya tol iyo kob baa lagu dhex jiraa, saas baa laga mahmaahay.
Haye, ma maqlaysid saasaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, sidaasaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, maqli maysid. Balse waxaad leedahay abwaanadaa ka mahmaha odayaashaa sheegi jiray. Aawa Rabbi warkiisii. Allah subxaanahu wa tacaala annaga waxba noogama baahnay, annaga u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, laakin wallahu huwa alghaniyu alxamiid subxaanahu wa tacaala. Kuwa baahan oo dhibaataysane Rabbi u dhibaato qabaa tihiin, ee si Rabbi idiin badbaadiya diintiisa badbaadiya, si Rabbi idiin badbaadiyo waxdaaniyadiisa suga, si Rabbi idinkugu gargaara rasuulkiisa raaca, si Rabbi raxmad idiin siiya rugta qabriga u diyaargarooba oo wanaagga sameeya. Maxaa yeelay Allah waa Alla qani ah oo wax walba ka kaaftoomoon cibaado iyo xaal adiga kaa rabin, saacad walbana mahad buu leeyahay subxaanahu wa tacaala, sidau doonuna isagu fulin karaya Allah. Marka Rabbiga awooddaas leh waxa uu kaa doonayaa waa maxay? Waa inaad keligii ka baqatid, waa inaad keligii ka amar qaadatid, ma ahan inaad qolo kale amarkooda qaadanaysid. Waxaa lagaa doonayaa sidaa weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu ka sheekaynayo waxdaaniyadiisa in la sugo, muxuu ku yidhaha rasuulka sala allahu calayh wasalam? Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Mar walba hadalku Alla ku hadlay u fiirso, war aniga i caabud oo socdaalka igu caabuda, oo jiibka igu caabuda, oo xukuumadda igu caabuda, oo beeca igu caabuda, oo guurka igu caabuda, oo camalka aniga cihadna ha iigu darinina. Salaada haddaad dukatid, markaad salaada ka baxdidna gurgaaga islaantu ka qaawantay, Alla keliya ma aadan caabudin. Salaada haddaad dukatid oo aad soontid, laakiin beeca markaad wax gadanaysa islaanta aad garabka ka taabatid ama beecaadu ribayay, Alla ma caabudina, hawadaada ilaah kuu ah. Shirka oon baad gacanta kula jirtaa. Dadka maanta joogta agsarkooduna waxa khuraafaadka iyo khuraafinimada la yidhaha ayay ku sugan yihiin. Maxaa yeelay kii ribo gata waa khuraafi, kii qabri caabuda waa khuraafi, kii Ilaahay khayrkii wax ku caabuda waa khuraafi. Khuraafada laguu sheegayo wax aan diinta ahayn nin mabda iyo nolol u haysta ayaa la yidhaahdaa. Marka waa kee? Waa ninkee ninka akhlaaqdiisu ay dayibato carabkiisa laga nabad galo. Waa ninkee ninka Rabbigii keliya ku xidhan asaga keliya ka baqay owlaadiisa wanaagga ku barbaariya. Waa ninka xoogga iyo xoolaha uu iska leeya ninka diinta Alla marna ugu shaqeeya, marna xoolo xalaala ku shaqaysta oo ehelkiisa iyo muslimiinta ku badbaadiya. Waa ninkee? Nin walba wuxuu aaminsan yahay waxaan Ilaahay diintiisa ka midin, ayada ayuuna ordaya. Oo Rabbiga idin khalqay ka cabsada, war Rabbiga idin khalqay ka cabsada, war wixii Ilaahay waajib idinkaga dhigay ha ka teginina, war waxa Alla idinka xarimayaan laydinku arkin. War rasuulka sala allahu calayh wasalam saxaabi baa u yimid la yidhaha Nucmaan ibnu Qawqal, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, shanta salaadood haddaan ilaaliyo oon Ramadaan ka soomo oo wax kastoo layga xarimay aan ka tago oon xalaasha la imaadoon xumaan oo dhanna ka fogaado, jannada Alla ma gelaya? Rasuulku ma uusan ku dhihin daara haddaadan dhisan janno geli maysid, ee wax kastoo laguu diray haddaad fulido, wixii lagaa reebana aad ka tagtid, jannada waa gelin ayuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Annagana maanta waxaa nala ku yidhi ayaad moodaa haddaan gaari cad la gadan, gabdha cagaaranna la barkan, guryo fillaana la yeelan, janno la geli maa, qabiilkan aan qaaraankiisa la bixin. Waa cajaa'ib inaana islaamkaana waxba ka aaminsanayn. Maxaa ku caddaynaya oo aanan Rabbi keliya caabudayn? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa naskan yidhi ee hal la fuliyo. Ninkaa tiraa nin la jecelay qiil lama waaye, qiil ii doondoon buu leeyahay. Qabiilku hadday inta kulmaan lacag ku soo qortaana qaaraanka cidda ma diidi kara, lacagdayn ayaan raadinayaa buu leeyahay. Qabiilku ma saaraan mana raacdeeyaan ninka aan salaada dukan ee khamrada cabo naagaha la tumanaya hadduu qaaraanka bixiyo. Diinta Ilaahay hadduu bartana ciddii bidci baa ka dhashaa lagu leeyahay. Kaan dukan ba uma jeedaana, ka salaada dukana maxaa bidci ugu tilmaanteen haddaad diin gacan ku hayda? War Ilaahay ka cabsada. War Rabbi isagaa xayaatada idin geliyey subxaana wa tacaala, waxaana raalli kama ahan ee dad islaam oon Alle u shariig yeelin oon waxba la wadaajin ha la noqdo. Rabbi keliya ha la caabudo, waa Alle keligiis, asaga ayaa Rabbi noo ah subxaana wa tacaala. Rabbi keliya ha la caabudo marka lagu leeyahay macnaheeda waxaa loola jeedaa wax walbood samaynaysid wax kitaabka iyo sunnada laga qaatay ha noqdeen, caqiidadaadu ha noqoto, cibaadadaadu ha noqoto, akhlaaqdaadu ha noqoto, mucaamilka aad bani aadamka la leedahan ha noqdo kitaabka iyo sunnada. Taas ayaa tawxiidka la yidhaah. Diinta islaamkana qofka noocaasa ayaa fahmay, laakiin tawxiid lama yidhaah iyo dhaqan diineed islaamkana ma fahmin. Axad marna masaajidka soo gelaya, mar suuqa xaaraan ku qasaya, taa lama yidhaah waxdaaniya Alle in la sugay ee Alle keliya la caabuday subxaanahu wa tacaala. Rabbi kuma uusan gaabsan ee caabuda, ee mar walba maxuu daba dhiga ha ii shariig yeelinina. Waayo wuxuu Rabbi og yahay subxaanahu wa tacaala dad badan inay cibaado samaynayaan, waxa ay Alle ku caabudayaanna inuusan asagu u dirsanin. Dad badan inay cibaado samaynayaan, markay cibaadada ka baqaana kay ka baxaanna wixii Alla ka xarimay inay gacanta la gelayaan. Sidaas ayuu Allah garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha inaan Rabbi keliya caabudno noo diiday waxaa ka mid ah
Ilaa nuqaad baa noo diiday inaan Alla keliya caabudno subxaanahu wa tacala. Asbaab baa jirta, asbaab ayaa jirta naga hor taagan inaan Alla keliya isu dhiibno. Waayo muslimiin ayaan nahay, ayaanu leenahay. Islaamna waxaa la yidhaha hoggaansane, ratiga dacayaysan oo meesha loo jiida u jiidmaa muslim la yidhaahdaa. Luq ahaan marka laga hadla saas oo kale weeye. Marka muslim baanahay macnaheedu waxa weeye kitaabka Rabbi baan u dacayaysanahay, warka nabiga ayaan ka dambeeyaa sala allahu calayh wasalam. Wax walbo aniga igu adag nusuuso hadday ii sheegto waan isu dhiibaa. Qur'aanku meesha u suulaan ula suulaa, dariiqa nabigu maray ayaan maraa. Wax walboo naftayda ku culus haddii Alla iga dalbo waan fuliyaa. Saas weeye islaamnimadu. Inaan sidaa noqonno maxaa noo diiday? Arrimo dhowra ayaa noo diiday. Midda ugu horrayda haddaan soo qaadano noo diiday waa waxa loo yaqaano qabiilka. Allah subxaanahu wa tacaala markuu hadlaya muxuu yidhi oo ka sheekaynaya qabiilka iyo waxyaalaha dadku ay ka dhasheen? Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Bal u fiirsa hadalka Allah: wardado waxaan idinka khalaqnay nin iyo haween xaggood, waxaan adinka dhan idinka samaynay Aadam iyo Xawaa. Markaas ka gadaal ayaan idinka dhignay shacbiyaal iyo qabaa'il. Waxaan idinka dhignay shucuub fara badan iyo shucuubtaasoo qabaa'il usii kala qaybsami doonta. Markaa waxaan sidaa u yeelnay inaad is oqoonsataan ood qaraabadiinna garataan ood is-xiriiridaan oo qof walba qofka u dhow oo ehelkiisa xiriir gaara oo ku xiriiriyo. Rabbi ma dhihin inaad dirirtaan, Rabbi ma dhihin inaad isdhacdaan, Rabbi ma dhihin inaad waddan waddan isugu duushaan, laakiin wuxuu yidhi inaad is-oqoonsataan ood is-xiriiridaan baan shacbiyaal idinkaga dhigay oon qabaa'il idinkaga dhigay. Kulligiinna isku aabba iyo hooye ayaa tihin. Qabiil laandheere la yidhaha Ilaahay ma sheegin subxaanahu wa tacaala. Qabiil Ilaahay ma sheegin yacni dhulka laga helay oo meel gaara ka yimid oo aan gabdhihiisa guursi gelin, ma uusan sheegin Allah. Kulligiin wuxuu yidhi min dakarin wa unthaa baad ka ahaateen. Haye, xaggee dadku ka yimideen? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeeyey dadka dhan inay Aadam iyo Xawaa ka yimideen. Rasuulka xadiid Bazaar ku sugan oo saxiixa ayuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: kullukum banuu Aadam wa Aadam min turaab. Adinka dhan ilmihii Aadam baa tihiin, Aadamna carrada ayaa laga sameeyey, Aadamna carrada ayaa laga sameeyey, adinkuna ilmihii Aadam baa tihiin, ilmihii Aadam baa tihiin oo Aadam baa idin dhalay. Isagana carradaas aad ku soconaysaan ood ku jiifanaysaan oo suulida idiin ah oo wax ka shaqaysanaysaan ayaa laga tabcay, carradaas ayaa laga sameeyey. Carrada siday u kala taallaa bani aadamka midabyadiisu u kala yaalliin buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Dhulka meel waa dhoobay, meelna waa carro gaduud, meelna waa carro cad. Intaas ayay bani aadamkuna u qaybsamaan buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaas marka midabka Ilaah baa bixiyey, jirka quruxdiisa Ilaah baa bixiya, Rabbi baana ku talagalay dadku inay sidaa kala noqdaan. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: layantahiyanna aqwaamun bifakrihim cala alaabaa. Ilaah baan ku dhaartay way ka hari doonaan oo way ka harin dadfaanka ay ku faanayaan aabbayaalka iyo qabiilka. Hadday ka hari diidaan, layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljuclaan. Rabbi waxay ahaanayaan kuwa agtiisa uga liita bahalka xaarawarwaalka la yidhaah, waa doorshaanka saxarada afka ku qaata oo marka roob oo meelaha baadiyaha inta ku soo degaa ee dadka xaarkiisa gurubsada dugsiga yani la gala godadka. Bahalka asaga Alle agtiisa waa uga qiimo hoosaynayaan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faanka ay ku faanayaan qabyaaladda hadday dadku jooji diidaan, ummadda aabbayaalka ku faanaysaa sidaas ayaa u dambay doonta buu yidhi. Haddii kale way ka harin, maxaa yeelay kulligiin Aadam baad ka ahaateen, Aadamna carrada ayaa laga sameeyey ee Rabbi ha laga boqo ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. War waxaa sidaa nagu odhanaya oo rasuulkii Alle. Hadday idaacada BBC xadiidkaa fidin laheed oy dhihi laheed yaan ummaddu isu faanay waa sinan tahay, usbuucyada dhan iyo bilaha maxaa la wadi lahayd? Ma maqlin miya oo adiga dadka madow ku caayay in idaacadu diiday? Saas ayaa la odhan lahaa, saas ayaa la odhan lahaa. Ee waa ninkee ninka xadiidka iyo aayadda u dhaqan geliya? Nabigii baa yidhi. Idan idaacadu Ilaah bay noo tahay oo BBC ilaahyada la caabuday ka mid tahay. Oo dadka waxa diinta u diidan waxaa ka mida waxyaalaha hortooda taagan, casriga lagu nool yahay iyo horumarka la gaaro iyo idaacooyinku waxay sheegaan baa lagu leeyahay. Waraawa diinta Ilaahay maxaa dadku ay looga kari la'ayay? Rabbi baa nagu yidhi, rasuulkiisaa nagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. War qofku inta uu noqonayo waxa uu ka dambeeya ay Rabbi noqonayaan, axadka oo ku daydaan ou rasuulka Alla noqonaya sala allahu calayh wasalam, naxariis Alle rijo kama qabo, janno Allana gelin maayo. Dadka muslimiinta ee muwaxidiinta la yidhaahna kuma jiro. Dadka annagaa maanta jooga haddaan muwaxidiinnahay oon tawxiid garanoon diin ku soconno, asxaabu rasuulillah tawxiidkooda soo ahaa marka waa yahay.
Siyaasa yaasa mujrimiin la yidhaah, ilaa axad walba wuxuu ka shaqaynayaa wax Ilaahay ka carooda keli ah. Diinta waa fahmo, musliman hana waa kuleeyahy. War Ilahay maa laga boqo subxaana wa tacaala. War rasuulka alle xadiis saxiix ayuu ku yidhi: aayatu lmunaafiqi halaata, ninka munaafiqa saddex calaamaad lagu yaqaan: idaa xadata kadaba, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tu'mina khaan. Marka uu sheekoonayo been buu sheegaa, markuu ballan qaado waa ka baxa, ammaanadana wuu khayaana. Hadalka nabiga u fiirso. Beenta ka daran waa maxay? Inaan islaamnimo sheegano, qur'aanka dhaqankiisana aan ka soo horjeedno. Soo munaafiqiin ma nihin? Laa shaka fiih. Beenta ka daran waa maxay? Inaan idhaha Nabi Moxamed baan jecelnahay sala allahu calayh wasalam. Saxiixayn Bukhaari iyo Muslim iyo sunan waxaa ku sugan aanan diin u haysan, oo aan diin u haysanno wararka shaydaanku soo naqliyey keli ah. Aawa islaamnimadu marka? Haye, muslim baan ahay, nabigaan jeclahay, salli cala nabigu ku leeyahy, kuma karti. Rasuulkaa yidhi waxa kan haddaad tira wuxuu ku aniga diinta culaysa iga dhigay, waan soo jooga abi odagaan ka soo gaar, reer fiqi baana la yidhaha. Reer fiqi haddii lagu yidhaha diinta maxaad ka garata, way ugaasa noqo, shariifka noqo, aan ku aragne. War alla ka baqa subxaana wa tacaala. Shariifka, shariifka, ugaaska, ugaaska, kor cirkaa loo sii sida. Ilaah baa yidhi, ilaah baa yidhi, maqli maysa. Haye, aawa diintii alle? Xaggee la geeyey? Islaamnimadu masaatan bay u taallaa? War alla ka baqa subxaana wa tacaala. Sow ma ogidin islaamnimadu inaysan abtirsiina iyo isir la sheegto ahayn, warqad dhalashoo dawlad hoose bixidana aysan ahayn? Waa wax qalbigan ku yaallo, carabkan looga dhawaaqo, xibnahan looga dhaqmo, dadka loogu yeeray. Xaggee la geeyey? Haye, ilaa islaamnimadeenu reerkeenna wey, aabbe iyo hooyadii mahar xalaala isku qaba wey. Diinta dhan intaasa ka taqaanaa. Wali qabiltu aqabilta. Haye, shiiqa soo hor fadhiiso. Maanta gabadha lagugu mahrinayo diinta waa jirtaa ama lagaa xanuunsanayo, culmaha la igu soo yar ayaad odhanaysaa. Ilaah baa yidhi iyo wax xaaraanta iska day markaa lagu yidhahdana xagga inta usii jeesata leeda caqliga iyo cilmigu oo isu dhow yihiin la yidhi. Caqli haddaad leedahay, rabbigii xayaatada ku geliyay maad ka baqatid? Haye, caqli iyo cilmigu oo isu dhow yihiin. Aawa caqli? Caqli waa midka dayaarada lagu sameeyo, dabaabaad lagu sameeyo, ilaahayna lagu caabudi kari lahaya maanta. Waayo caqli lama yidhaha kaasoo kale. Caqli waa midka kugu xambaaray naarta alle inaad iska badbaadiso, kaas ayaa caqli la yidhahdaa. Xaqaa'iqda markay rabti sidaa wey. Marka beentanada arag, munaafiqa markuu sheekoonayo been buu sheegaa. Laa ilaha ila allah muxamadun rasuul ayuu hadda leeyahy. Markuu sidaa yidhaahdo been sheegaya, ummaddow caayaya, kitaabka allow la dagaalamaya. Hadan waa munaafiq. Munaafiqiintana rabbi muxuu yidhi? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, dabaqa naarta ugu hooseeyay leeyihin, walan tajida lahum nasiira, wax gargaara la yidhahna loo heli maayo. Dad munaafiqiina inaan dadka caalamka ku nool ay maanta u badan yihiinna waxaad ka arkaysaa musiibada Ilaahay ummadda ku salliday subxaanahu wa tacaala. Wardubaha nagu dhacay iyo dalanbaabigana haysta iyo dhaqandarradan xaggay nooga timid? Waa daliilka alloon diinno diintoon dulli u aragnay, darakaadka naarta iyo Yurubta waxay haysatana aan wanaag u aragnay. Soo baxa marka waayahay ayada badan loo yaco, waxa la keeno dollar lawaa oo riyaal lawaa oo raaxa lawaa oo alla laga furay subxaanahu wa tacaala, oo maalin walba cadaabkaa loo sii dhawaanayo. War Ilahay ka cabsada, war alla ka baqa subxaana wa tacaala. Saatan islaamnimo maahane. War waxa kan islaamnimo lama yidhaahdo, waa muwaxid oo laa ilaha illa allah waa ku oran may ma ku dhaqmaya. Marka kitaabka qur-aanka wuu soo qaadanaya. Ma aragtay nin qur-aanka akhrinayo islacnadaya isagu oo lacnad saacad walba iskala daalaya? Alaa lacnatullahi cala adaalimiin buu leeyahy. Ilaahay naxariistiisa oo laga durjiyo dhaalimiinta dushooda aad, asagaa dhaalima, rabbigiisaw dulmiye, naftiisaw dulmiye, muslimiintaw dulmiye, qaraabadiisaw dulmiye. Alaa lacnatullahi cala dhaalimiin oo akrinaya, asagaa islacnadaya. Dhaalimka uu sheegaya asaga weeye. Waayo Allah muxuu qur-aanka ku yidhi? Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga oo Ilaahay waxa uu isagu iska lahay qolo kale loo meeriyaa waa dulmi weyn, waa xumaan weyn. Yani Ilahay waxuu lahaa in qolo kale loo meeriyo, nuuxay doonaan baa noqday cirbad caaradeed oo rabbi leeyahay haddii qolo kale loo meeriyo. Marka alaa lacnatullah calaa daalimiin baad akhrinaysaa, wixii rabbi lahayna qolo kale ayaad sidoo awoodda iyo sharafta qolo kale aad u yeeshay. Waadaalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiir. Inta daalimiinta ee wixii rabbi ugu talagalay boos boosaan ahayn dhigtay, wax u gargaara iyo wax ilaaliya uma sugna waa la yidhi. Marka idan qofka sheegaya adiga weeye, meel kale ha u dooni. Marka dad qur-aanka Ilaahay akrinaya ayagu islacnadaya inaan ku sifowna halkaa laga garto. War Allaha laga boqo subxaana wa tacaala. Hay, marka ay ballan qaadaan ballanta way ka baxaan munaafiqiintu. Idan ballantii aan rabbi ka qaadnoon la galnay waan ka baxnay. Waayo waxaan idhi alastu birabbikum ba waa la yidhi, sow rabbigiin ma ihi, sow idinkuma filli, sow anigu idinma dilo, idinma nooleeyo, wax idinma qaban karo. Qaaluu balaa baa la yidhi. Maanta waxaa la yidhi balaa, Ilaahu adigu naguma filliyo, rabbi nooma tihin, yaa wax noo qaban kara? Yani FAO iyo laanta caafimaadka iyo cuntada adduunka loo yidhaahdo laamahaas ayaanu xaggeen aadna United Nation, xaggeen loo carara Amnesty International, xaggeen loo aadaa tolweynaha qabiilka laandheeraha, halkaa gal xagga aad.
Ama Allah alla wax ma tari karo, saasay taagan tahay. Rabbi inuusan rabbi noo ahayn baan caddaynoo ballantiisaan ka baxnay, ficilkeennaa caddaynaya. Axad walba oo aad maanta diin u malaynayso inuusan diin lahayn, uusan alla caabudayn, si aad u garatid gabarka doon adoon lacag lahayn, aad ogaatid inuusan Islaam ahayne. Ama ma ahane tol aad yani reerka aad ka dhalatay shaydaan kamida, reerkiisa shaydaan kamida ha dilo, gafuurka isagoo tuurayo ku imaanaa masaajidkuuna kugula dukanay. War maxaan kaa biyey? War maxaa dhacay? Ma maqlimiyo ciddiinni waxay samaysa? Oo cidda aniga maxaa iigu jira? Bal inaad shaydaan tahay, haye, shaydaanyada derbiyada iska hesha maxaa naga dhexeeya? Gafuurkuu kuu tuuray, reer hebel baanu saasna yaal aysh maxaada. Haye, waxaad ogaanaysaa nin kastood islaamnimo iyo diin u malaynaysa inuusan diin lahayn, laa shaka fiih. Yani nin kasta yaa qalbigiisa dilacay. Wallahi inta Ilaahay qalbigeenna kuleeyahay inay in yarta hadduu wax kuleeyahaba, qalbigeenna agsarkiisa waxaa iskale xoola xaggeen ka helaa, reerkaaga, tolka, kida, waxaas ayaa qalbuta iskale. Sidaa darteed oo Alla noo dulleeyo oon dhibkaana noogu dhacay oo dubuhu maanta noogu dhacay oo caalamka meel aan ka galnaba lala yahay. War Allaha laga gobo subxaana wa tacaala oo diinta Ilaahay dad u soo laabtaa noqono. Amaanadii markii naloo dhiibay khaa'iniin noqonay oo wax naloo aamini karaa ma jiraan. Kitaabkii Allah gacanta lagu hayaa. Axadku hadduu kitaabka Rabbi gacanta ku hayo asagsan dhaqankiisa la imaana, khaa'in weeye, khaa'in weeye. Qur-aanka waxaa laga soo bilaabaya suuratulfaatixa, waa la dhammeeyaa. Marka la dhammeeyo madaxuu saaranoo saataruurun halkaan saaran xagga ayuu dhigay, intaasoo kaaya waaba barakaystaaba. Sidaasuuba meesha u yaallaa madmadooba alla wax uu yahay iyo wax uu tari karaa ma jiraan baad kula tahay. War qur-aanka Ilaahay waa mabda dastuura oo koonka loogu talagalay in lagu hogaamiyo. War qofkaan si dhaba isaga ugu dhaqmin ma guulaysanayo mana liibaanayo. Rabbigiin ka baqa subxaana wa tacaala oo dadyow diintan islaamka usoo laabta. Marka qabyaaladii shaygii ahaa waxuu ka bilowday in laysugu faano aabbayaal oo la yidhaha reer hebel baanu nahay. Waxaa nabigu ka sheekeeyey sida xadiis saxiixa caddaynayo saxiixu jaamici sagiir ku sugan. Nin ayaa jiray waqtigii Nabi Muuse, waxuu ku faanay aabbayaalkii fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan buu yidhi. Waa sida garbahaan isugu nuuxna maante. 9 oday ayuu tirsaday. Anigu sagaalka oday oo ahlu sharafka odayaasha madaxda soo aan jirtaan ka dhasha buu yidhi. Nin ayuu u faanayo kii wuxuu yidhi aniga fulaan ibnu fulaan bis baa le, laba magac ayuu sheegtay. Waa nin muslima, aabbihiina muslim ahaa. Wax faan la yidhaah iyo tafaaqur lama imaan. Nabi Muuse ayaa loo waxyoodoo lagu yidhi waxaad ku tiraa sagaalka aad ku faantay nin yahow tafaakhurka badan iyo adigoo ku tobana kulligii naarta ayaad xaaba u tihiin. Kan iyo aabbaha ou sheegtana jannada allay dadkeeda yihiin. Sidaas ayaa lagu yidhi, sidaas ayaa lagu yidhi. Idan qabiilka laandheeraha oon ku faanaynoon sanka aana ka turturayno soo garan maysid. Boqolaalka oday ee sidaa lagu tirsanayo iyo dadkanaga ku faanayaa jahannaban xaaba u nahay. Haye, axadka rabbigii ka baqanaya ee muslimka oo aan tafaakhur qabiil ku jirin iyo kibirka lamidnabana, axadka asaga iyo waxa asaga lamidkaana jannada allay gelaya. War Allaha laga boqo subxaana wa tacaala. War dadka Ilaahay noqda, war dadka Ilaahay noqda, war dadkii rasuulkooda ku dayda noqda sala allahu calayhi wasalam. War axadkaan rasuulka ku dayanin oo aan Allah subxaanahu wa tacaala daliilka uu soo dejiya kaliya daliil ka dhigan, war wallaahi waa uu ridoobay oo waa midaan rabbigii oqoon, oo waa midaan rugta qabriga naxariis alla gacanta saaray, oo wuxuu ku jiraa qoladu alla yidhi man badala diinahu faqtuluuh. Axadkii diintiisa bedela oo mabdicii Rabbi u soo dejiya mabda aan ahayn nolol iyo dhaqan ka dhigta dila, dadkaasuu soo gelaya. Nin kasta ee qur'aanka waxaan ahayn daliil ka dhigtee kuula yimaada ama mabda iyo nolol u arkaa diintiisa ayuu bedelay dila. Hadday taaga agtaada taallo, haddaadan dili karin nac oo kao ka dhaqaaqtid, taas ayaa lagaa doonaya. Idan anagu diinteenna xaggaan soo dhiganay, daliilka la daliishanaya iyo waxa lagu dhaqmayaa wax kala wey oon waxyin la garanay. War Alla ka baqda subxaana wa tacaala oo dadka Ilaahay noqdo diintan alla usoo laabta. Tafaakhurka iyo qabyaaladana ha la joojiyo oo qof walboo muslima arrintaa ka bax. Rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiid Tirmidi ku suganoo xasana muxuu ku yidhi: ayuha annaas ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Wardadow Rabbi wuxuu idinka saaray jaahiliyada faankeedii iyo wa tacaadumihaa bilaabaa, aabbayaalkeeda la weynweynayo reer hebel kidaa kidaa kidaadii la odhan jiray. Ilahay waa idinka saara, Ilaahay waa idinka saara buu yidhi. Dadka uu la hadlaya dadkii diinta dhab u qaataya, laakiin annaga iririya iyo daaroodiya ma naga baxday, ma naga baxday? Maya, soo ma ahan. Aaway, xaggay aadan kuwii dhisay? Waa baaba'een. Imise jabhadood baa isqaaqaadoo niman gaalaa oo ayagu aan diin layn la dirira istiri. Sida Ilaahay u dullaya soo ma aadna arkin. Mid walba waa isqaado, annaga reer hebel baanu nala yidhaah, waa la sameeyey, laakiin xaggay aadeen? Dulli baa u dambeeyey. Ummaddii ku raacdana Ilaahay balaayow ku salliday subxaana wa tacaala.
Waxubiyat aljaahiliya, Rabbi baa idinka bixiyo, rasuulku yidhi. Markaasaan anaguna yidhi may wax laga bixi kara maane, waa wax lagu noolaadoo la wato, ilbaxnimaha hanaga saarinin, hanaga bixin, waa diintii dhammeed, diin kale miyaa jirta? Taas ayay arrintii noqotay. Rasuulka alla muxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: annaasu rajulaan, dadku waa laba qofood, qof saddexaadna ma jira buu yidhi. Mu'minun taqiyun kariimun cala allah, mu'min taqi ah oo rabbigii ka cabsado, wixii loo diray aan laga weyn, wixii laga reeban aan lagu arkin, ee rabbi agtiisa sharaf iyo qaymo kule, ilaahna uu ballan qaado inuu u gargaaro. Mid waa midkaas buu yidhi. Midka labaadna waa faajirun shaqiyun hayinun cala allah, waa faajir ilaahay diintiisa ka baxay oo shaqi ah oo ilaahay agtiisa cadaab iyo carabis kule ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal hadalka rasuulka arag, yacni waa faajir shaqi ah oo ilaahay agtiisa. Ummadda adduunka ku nool waa awliyaa Allah iyo awliyaa shaydaan. Rabbi weliyaalkiisa dadahe asaga addoomma u ah iyo awliyada shaydaanka. Awliyada rabbi wuxuu noo sheegay inay yihiin kuwa calaamo iska leh: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada alle aakhira markay tagaan ma baqaan, waxay adduunka uga tageenna kama tiiraanyoodaan. Rabbiyow yee yihiin? Waa qoladee? Ma qolo dawaaftaa? Ma qolo dubab waaweyna? Ma nin niman caloolalaha? Ma niman sagaal sagaal nagood qaba? Ma nin lacagta akoonka lacag badan ugu jirta? Mase waa nin Yurub tegey oo mastered ku soo diyaariyey oo Baris iyo England soo maray? Waa kee? Waa kee? Mase qabiil laandheeraha tolweyne la yidhaah oo kibira badan oo ka dhashay? Waa qoladee? Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Anaa idiin sheegay, iga dhegayso yidhi. Waa kuwa aniga i rumeeyo oo nabiga iga rumeeyo, nusuusta dabaqaya oo aniga keliya iga baqanaya, waxa aan u diidoo dhanna ka tegaya. Waa kuwaas ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Shirkigay ka baqaan, xumaataday ka baqaan, xaasidnimaday ka baqaan, wax walbo alla ka carooday ka tagaan. Waa kuwaas oo Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka awliyadeeda noocaa weeye. Axad walbee tilmaantaa laga hela, nin ha noqdo, naag ha noqde, waa weli ilaahay. Waa qofka uu yidhi mu'min taqiyun kariimun cala allah oo rasuulku ugu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Awliyada shaydaanku waa dadka aan nuucaas ahayn oo ilaahay diintiisa aan lagu karin, ee uu rabbi u bixiyey mujrimiin inay yihiin oo cadaabu jahannaba ku waaraya, oo rabbi aayaadkiisa marka loogu yeero gafuurka xagga u duwa. Waayo rabbi wuxuu caddeeyey inta saaxiibada ama qabyaalad ha ku saaxiibeen ama wadaniyad ha ku saaxiibeen, muxuu yidhi? Alakhillaau yowmaidin bacdum libacdin caduwun ila almuttaqiin. U fiirsada halka alle, inta saaxiibada islaa oo iska daba cararta oo waxay isla qabata, maalinta qiyaamada cadow ayay isu yihiin, isma arki karaan, ma israacaan, ilaa dadka muttaqiinta alla ka baqay maahan. Inta alla ka baqday maahane, in alla intaa irir iyo daarood ku heshiiday oo kala qaybsantay oo sii kala wadwaday oo majeerteeniya gaari gooni noqoto, hawiya gooni noqdo, shaydaaniya gooni noqoto, shariifiya gooni noqoto, baktigoona isku soo dar, kulli isu geygey, waxaa doonta waxay noqdeen. Qoladaas oo idil waa qolada alla leeyahay caduwun alakhillaa, waa saaxiibo maalinta qiyaamada gobolkood gobolka kale cadow, ilaa muttaqiin maahane. Yaa rabbi, muttaqiinta yay yihiin? Muttaqiintu waa kuwe? Alla maxau yidhi? Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Waa kuwa aniga aayaadkayga dhab u rumeeyey, waxa ay rumeeyeen dhaqankoodana dhab ula yimid ayuu Allah leeyahay subxaana wa tacala. Waa kuwa haye dadka laguu sheegayo oo muttaqiinta oon ayagu cadowga isu noqonayn, kuwaa wey. Inta ka soo harta cadow ayay isu yihiin, waana owliyada shaydaanka. Axad walbow haddaadan weli alla adigu ahayn, weli shaydaan baa tahay. Hadday kula tahay inaadan weli alla ahayn, weli shaydaan oon baa tahay. La soco sidaas. Sida aad isku ogaan karta ma taqaanaa? Qur'aanka alla aqri, ilaahay baa kala caddeeyey owliyadiisa iyo owliyada shaydaanka. Waxau rabbi yidhi: yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh. Maalinta qiyaamada dadka aniga dadkaygaa wejiyaalkoodu way dhalaalin, dadka mujrimiinta shaydaanka dadkiisana wejiyaalkoodu way madoobaan. Yayna kala yihiin? Wa ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Labada qolo la kala sheegaya kuwaas wey. Haddaad baari iyo mudiic alla tahay, owliyada allaad ku jirtaa. Haddaad faajirto oo wixii rabbi kuu diray aadan samayn, wixii alla kaa reebana aadan ka harin, oo rabbi waxdaaniyadii iisug oo kugu yidhi diinta oo ku dhaqan yidhi aad qolo kale u wareejiday, waxaad ku jirtaa qoladaa jaxiimo gelayso faajiriinta, waana awliyada shaydaanka. Dadkana qolo saddexaad ma jirto. Waxa kaloo la doondoonayaa waa maxay? Haye, ma doonaysaa rabbi agtiisa saad ka tahay inaad ogaatay? Allah muxuu yidhi? Khuliqa alinsaanu haluuca, idaa massahu sharu jazuuca wa idaa massahu alkhayru manuuca. Bani aadamka u fiirso, dabeecadda bani aadamka oo dhan saa weeye. Marka waxoogaa xoolaa helo waa kibir iyo tafaakhur badan yahay, waana bakiilnimo badan yahay. Dhib yaro markuu soo gaaro hoogay ba'ay, argagax iyo balaayo ayuu sheeganaya. Intaas ayaa bani aadamku ku sugan yihiin. Markau rabbi sidaa yidhi owliyadiisa u ka bixiyey, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun buu yidhi. Dadka aniga ii dukanaya.
Dadka aniga iga dambeeya oo xiriirka rasmiga ilada maana musalliin buu yidhi. Musalliinta waxaa loola jeedaa dadka aniga silada ila leh oo safaaradahoodu aniga ay ag yaalliin buu Alla leeyahay subxaana wa tacala, oo salaadooda daa'ima, oo xoolahooda xaqa sakadaa ka bixiya, oo cadaabka Alla ka baqa, oo jirkooda zinada ka ilaaliya, oo wax alla wixii xugun Allahay fulinaya, xaaraanto idinla ka durgaya. Dadka noocaasa wey. Dadka mahana inta kale waxaa lagu yaqaanaa shaydaannimada noocaasa. War Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. War markaan xoola helno waa kibir badanna, baqbaq, kibir iyo demdembelaayada. Haye, soo ma aad arkin jabaadaha markay dirirayeen kuwa lagu sheegayo oo odhanaya dad baa unu dirin, waxbaanu difaac, maxaa la difaacaya? Haye, ciidanka ay la dirirayaan naagahay kufsadaan, ayaguna naagahay kufsadaan. Haye, maxaa lagu fiican yahay? Haye, salaaday ka tagaan, salaaday ka tagaan. Eesh min hada? War alla baa laga boqo subxaana wa tacaala. Aawa dadka diinta Alla u diriraha, maxaa loola yahay? Dad yidhaahda Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada bis baan doonaynaa. Dadka kitaabka iyo sunnada bis baan doonaynaa waa kuwa mitidka iyo madaxagtida loo yaqaan, sida kuwa labaad ku magacaawdaan Ikhwaan Muslimiin baa la yidhaaho, waxay noqdeen ikhwaanu shaydaan. Haye, afku intaasuu tabisku leeyo, canku intaasuu qaadu cunayay, labada xabuu sigaar ku haysaa, waa shaydaankii. Marka waa beriga hurdada ka soo kaxay shaydaanku, acuudu billah, waa shaydaan, shaydaanka laftiisa ka cudubilaysanaya. Bidcaa soo baxdaa maalmaha la yidhi, masaajidka soo geli maayo. Ha, masaajidka kubaha la isaga xadaa bidca ku. Haye, oo adigu maxaad bidca ka garanaysaa? Maxaa taqaanaa? Bal maxaa tahay? Bani aadan ma tihid. Haye, waxaa kaa qiimo badan bahalka daanyeerka la yidhaha. Ilaa Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu ancaam wannaaru maswan lahum. Dadkase annaga diinteenna ku gaaloobu Alla yidhi, waxay u cunaan una raaxaystaan sida xayawaankaoo kale, sida xayawaankaoo kale. Idan dadka aan diinta lahayn waa sidaa, yatamatacuun, wax alla wixii dooqoodu ka helay ku raaxaysan, muusiqada in maqashiim hedadaalaysaan ina qalanjo iyo magool iyo waxaa heesaya shafka ah, markaasuu saas inaha ka siinaya sida inuu janno Alla ku jiro. Wahaakada. Haye, dadka nuucaa samaynaya wuxuu Allaha leeyahay naarta Allay u hoyanayaan, sida xayawaanku wax u cunay wax u cunaan. Mahmahyada ay ku socdaan oo daliishadaan oo diinta u ah waa maxay? Waxaan ku cunin waa la cunaa, waa laga mahmaahay. Soomaalidu been ma mahmaahadeen, saasaa lagu leeyahy. Taas ayaa daliilkooda runta oo naskaa uu yahay. War Ilahay maa ka baqataan subxaana wa tacaala. Goormaa Alle kugu yidhi waxaan ku cunin waa la cunaa? Haye, xaggeed ka keenta arrinta tan? War Allaha laga baqo subxaana wa tacaala, taasu diin ma ahan. Waa in kitaabka Rabbi iyo sunnada nabiga keliya lagu dhaqmaa, lagana run sheegaa labadooda. Waxa kaloo dhanna xagga waa in la geystaa. Qofka muslimkaa taas ayaa laga doonaya, waa hadday islaanima jirto. Tafaaqulkii iyo kibirkii qabyaaladda iyo digdigtii hadday jirto waa kaa. Bal waxaa lagu soo dhaliyo waa la isqaadqaaday, qolo walba maalin bay isqaaddo Etoobiya tageen. Haye, Soomaalida markaan si gaar uga hadlo, qolo walba maalin bay isqaato dheen anagu jabhad mucaarada ayaan nahay. Maxay ka qabteen? Waa kaasi ninkii. Haye, shaydaannimo iyo xaaraannimo iyo dulmi kama yara oo waa ka badan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala saacad walba waa kusii sugaya. Maxaa yeelay inta la diriraysa eeye ah, laba eyna ninkii af badan oo xoog badan oo marka eeye kaloo garab siiya qaba oonba awoodda iskale, walaa shaka fiih. Marka ey kama fiicna, waxba meesha ma yaallin. Sidaa darteed dadka diinta ayagu sheeganayo oo masaajidda Ilaahay darti u soo galayo, yaysan idin ta'fiirinin qabyaalado, yaysan qalbigiina soo gelin maxaa saatan u dhacday. Hadda mithaalan hadday borobaleen kasta oo ka dhaco oo layslaayo, Ilaahay inaan ka barino inuu isku baabi'iyo maa Ilahu kala qabooji inaan idhaa ma ahan. Maxaa yeele waa shayaadiin diriraysa, waana Ilaahay cadowgiisa. Maantana waxay naga taagantay Ilaahu cadaabkeen oo dadka in badan dhulka la goy. Waxaan sidaa u odhanayna xadiidka nabiga ayaan doonayna inaan ku dhaqanno. Waayo rasuulka sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: Allahuma calayka almala'u min Quraysh. Kama dulqaad badnin rasuulka. Ilaahow jamaacada Quraysheed ayaan kugu ogahay ee balaayo ku sallid buu yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala balaayo ayuu ku salliday. Waxaa la dhigay Beder iyo meelo ka sii dhibaato badan, soo fahmi maysid. Marka dadkaasu kulligood cadow diineed bay wada noqdeen. Gabarh xijaaban baan dhex mari karin, oo masaajid inta iska taagta qaala Allah iyo qaala rasuul ayaadan odhan karin, oo kan culummada ayaadan ka baxsanayn, oo caamigaadan ka baxsanayn, oo becmushtarkaadan ka baxsanayn, oo dawlad baadan ka baxsanayn. Idan maxay mutayseen marka in la yidhaha Ilaahu balaayo ku sallid? Balaayadii marka way ku dhacday. Marka ay ku dhacday maxaa imaanaya? Dadka islaamka ah way ku gubanayaan. Waayo rasuulku xadiid buu ku yidhi: idaa anzala Allahu biqawmin cadaaban asaaba alcadaabu man kana fiihim uma bucithuu calaa niyaatihim. Waa xadiis saxiixa ku sugan. Ilaahay markuu cadaab iyo musiibo soo dejiyo, cadaabku wax alla waxa halkaa jooga waa ku dhacaya, laakiin qof walba niyadiisa iyo camalkuu niyeysanay baa lagu soo saaraya iyo shaqadau meesha u yimid. Wa ficlan sidaa weeye. Marka ummad yahay ayadoon Rabbi loo laaban oo aan la tooba keenin, cadaabkaas inuu Ilaahay naga qaada ha suginina. Waayo Rabbi Qur'aanka waxau ku yidhi: ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qolo musiibada ku dhacdo Ilaahay inta ka raro khayr uguma bedelo ilaa ay naftooda dulmigay galaan ka bedelayaan.
Hadday wanaag iyo khayraad ku sugan yihiin, Ilaahay inta ka qaado cadaab kuma sallido. Daacada Alloy ku sugan yihiin ilaa ay ku cayaarayaan. Wa ficlan dembiga aan galnay ilaa aan Rabbi uga soo laabanin Ilaahay noo gargaarima. War saacad baa diinta laga baxay, hal saac kaliya baa ummadda dhan way ku wada gaalowda Ilahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Waayo rasuulku muxuu yidhi sala allahu alay wasalam, xadiis saxiixa ku yidhi oo Xaakim ku sugan: qatlu lmu'min acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Hal qof oo mu'mina oo gardarro lagu dilaa Ilaahay agtiisa adduunkao dhan oo baabaa uga dhib badan tahay. Saas ayuu odhanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa adduunkao dhan hal qof oo mu'mina. Imise mu'miniina ayaa jeelalka la dhigay oo yani dembi laga galay oo aan axad ka hadlayaa jirin. Nabadoonnada, sabadoonnada, ugaasyada, shariifyada, shayaadiinta waaweyn waxay u doodaan ninka qabiilka laga xiray, qabiilka ahaa haa oo qaaraan ka bixin jiray. Haddau qaala Allah iyo qaala rasuul lagu haysta, wuxuu leeyahy baxarkiisa maganaga dee badiisana gelin. Asaga yaa yidhi diinta Ilaah bay leedahay. Hay, diintu Ilaah bay leedahay. War diintu Rabbi bay leedahay, laakiin dad xifdiyaa loo baahan yahay. Hay, marka horteenna islaamkii lagu baabi'iyey oo xeerar lagu bedelay kitaabkii Alleh oo loo sacbiyo oo loo qosloo la yidhi 100% muslimiin baanu nahay, inta laysraaca kitaabkii Alle lasoo aasay, annagana Ilaahay wuxuu naga aasay naxariistii, waxuu naga aasay barwaaqadii, wuxuu naga aasay nabadgelyadii, wuxuu naga aasay noloshii. Meel kasta oo la tagana dembigii baa lagu jiraa, diintana sidii baa loo caayaya. Markaasaa gurigii la taga, iga kaca, idinma rabi ayuu odhanaya. Laa shaka fii, ayadoon Ilaahay loo laabana wanaagka suginida mana la gaarayo. Marka Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacala, addoommo Ilaahay ha la noqdo, addoommo Alla ha la noqdo. Axad walbo muumin taqiya noqo oo Rabbi agtiisa kariim ku ah. Haddii kale faajir shaqiya oo hayin cala Allah ayaa tahay. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam, waxa aad ku faanaysaan haddaad ka tegi weydaan adinka iyo kuwa aad ku faanaysaan, faxmun min jahannaba, naarta jahannaba la yidhaah ayaad dhuxulo u noqonaysaan. Dhuxulo ayaad u noqonaysaan. Ilaah baa idinku shidaya subxaana wa tacaala dhuxulaha. War Allaha laga boqo subxaana wa tacaala intaan dhuxulihiina laku shidin oo aan musiibadiina laku sallidin oon Ilaahay caradiisu nagu dhicin ka hor. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi oo ku sugan Muslim: man nasara qawmahu calaa kayri alxaq, qolada ou ka dhashay ninkii u gargaaro xaq la'aan oo baadil ugu garbeeya oo garab ku siiya gardarro ay ku socdaan, fa huwa kalbaciiri aladii yataraddaa calaa bi'rin, waxau la mid yahay rati ceel ku dhacay, markau ceelka ku dhacay ka gadaal la yansicu bidanabiisa, inta ka dhaqdhaqaajino inuu soo baxa rabi lahaa ou bannaanka iskeeno ma soo bixi karayo. Macnaha halaaga uu ku sugan yahay waxaa laga cabiray ratigaa ku dhacay ceelkee luguhu ugu jiraan ee meel uu ka baxa aan arkaynin, ee is odhanaya dhaqaaqo balsayntaada dhaqaajiyo, bal waxqabo, balkidaayeel. Asagu waxqabo, waxqabo, waxqabo ayuu isleeyahay, laakiin shamaag uusan ka baxayn oo weligii ku jiri doono haawiye ayuu ku jiraa, halkaas ayuu ku jiraa. Waxaa la ysugu gargaara oo garab laysku siiyaa waa shaydaannimada. Diinta Allaan baranaya haddaad tiraa waa lagugu caayaya. Haddaad tiraa muslim baan oo gabdhaha ajnabigaa ma salaamayo, ina adeertay xagga walaal iska warran, haye gormuu hallaaba ayaa lagugu odhanaya. Hadday gabadhu gafuurka soo xagaarsatoy gawaarida cad gacanta u haatido, boorso shaydaan ay garabka sidato, aabaheed waa ugu salaamaandhay, waa ahlan wasahlan ayuu ku odhanaya. Diinta Alla markay u labisato waxau leeyahay goormay hallowday, weligayaba reer fiqi baan hayno, abyooda baan ka soo waxaan ma aan arki jirin. Haye, maxaa islaamka taqaana? War Alla ka baqda subxaana wa tacaala. War goormaa laydinku yidhi diinta Alla duulaan ku wada noqda oo Ilaahay kitaabkiisa la dirira subxaana wa tacala? War xaqa ku dadaala. Halkaa marka maxaa soo gelaya? Waxaa lagu leeyahay qoonkiisa qofka u gargaaraya wax walba oo aad qabiilkaaga ku taakulayson diinta Alla waafaqsanayn dulmi weeye, waa dulmi. Xoolaha jabhadaha loo aruurinaya waa dulmi. Runta ma rabtaan? Ha xanaaqeena, qul muutuu bikaydikum, caradiina ku dhinta. Haddaad ka caroonaysaan arrintaasi, aniga Irir iyo Daarood wax igama qaadayaan, waa idin sheegi lahay, soo garan maysaan. Xaqaa'iq markaad rabtaan waa xaaraan. Shilin ninkii ku bixiya waxaan sharciga islaamku u dirin Ilahay waa cadaabaya. Qaraabada in la xiriiriyaa waajib weeye, ninka gooyaana waa daalim. Diinta Ilaahay in loo gargaaraa waajib weeye, ninka u gargaari waayaana waa daalim. Laakiin sifaha maanta lagu socdo oo ay ku dhisan yihiin nimanka dhisan oo laleeyahy waxbay qabanayaan, oo inay ummaddaas Ilaahay baabi'iyaan oy ku xadgudbaan maahan aan waxba u samaynaynin, wax loogu gargaari karo iyo waxay Alla agtiisa ka yihiin ma lahan. Haye, masaakiin uma daneeyaan oo diin uma daneeyaan oo fuqra uma daneeyaan, ee waxay kiraadsadaan keliya in ayuga jaraa'id lagu qoro, magac loo yeelo bees. Danaha ay leeyihiin oo dhanna waa intaas. Kulligood kuwii sanadihii hore dagaalka waday ninkay la dirirayeen inta u galeen bay laba laba malyan ka qaateen. Kuwa hadda dagaalka wadaana sanadka soo socda labada labada malyan bay qaadanayaan. Wax ay damiir iyo diin leeyihiinna ma lahan.
In ay dagaalka ridaan oy galbeedka galaan oy borobaleemka u geystaan oy sida u kala jabaanna madaxdoodaa samayd oo lacag bay ka qaateen ninka ay la dirirayaan gobolkood. Laa shaka fiih. Haye, adigu sirta adduunka dib usi ogaada, haddii kale ogaada iyo waxa qabiilka qabiilka irirki irirkii raaca ordaa ka daba firxada irirki irirki waay irirku janna idin geeyey. Haye, iyo waxa daaroodyada la leeyahay. War Ilahay ka baqda subxaanahu wa tacaala. War xaaladdu saatan ma ahan ee waxa laysugu gargaaro waxa lagu qaban karaa waxa weeyaan cudud midaysan oo islaam ah, cududa midaysan ee uu Rabbi yidhi almu'minu, ou rasuulku yidhi almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Qofka mu'minkaa qofka kale wax ula mid yahay dhis oo kale, waa isxoojinayaan. In alla inta diinta ku midowday oo Ilaahay dartii isku raacdaa wax qaban karta. Isma khayaanaynayaan, isma dulminayaan, isma dullaynayaan. Axad walbana xoolihiisa Ilaahay dartiiba u bixinaya. Waa markee loo dirirayo licilaahi kalimati illahi alculya, kelimada alla loo dirirayo. Arrintaasu waxay caddaynaysaa ninkaa odagaa oy la dirirayaan nimankan irirada iyo daaroodiya isku sheegaya ayaa waxau tegay gobol gobollada ka mida adduunyada bannaanka. Waxa uu yidhi inta isugu yeedhay intii shaydaan meesha joogtay oo xoogaa loo qayqaybiyey oo mid qabiil walbaa yidhi adigaan kula jirna, adiga kuwii maxaa dagaalka waday adaan kula jirnaa, waa mahadsanta lagu yidhi. Xoogaa ilaa waa eeye eyna ninka cunto siiyo yaqaanaa waa khalaase. Ayuu yidhi haa, anigu qolada aan ka baqanayo waa kuwa diinta, waa hala hada hiya. Haye, niman diineed oo ikhwan la yidhaha soo baxo, nimankaasaan ka baqanaya, inta kale waxba maaha. Laa shaka fi wallahana waxban ahayn, laa shaka fi. Ee Ilahay ha laga boqo, diinta Ilahay ha loo salaabto. Dad yow dad islaama noqda, caqiidadiina saxa, camalkiina hagaajiya, kitaabka Ilaahay ummad ku dhaqanta noqda. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi markuu muslimiinta sheegayey dadka guulaysanayana uu ka warramayo, almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi. War muslim hogaansane waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo odhanaya. Haye, war axad aan dembi kaa gelin baad dilaysaa. Masaajidku ku dukanay haddaad u timaado oo waxau kaa galay aan la arag, tolka aan la diriirsan dadoo ka dhasha waa la dilay. Waryaa idin sheega waxaas, waryaa aarsiga noocaasa idin sheegay. Dagaalada ka soconaya gobollada dhexdaa iyo dagaalada ka soconaya Soomaalida dhexdeeda maxay yihiin? Kulligood waa eeyo dhintay, waxay alla agtiisana ka yihiin ma lahan. Haye, maxaa kan loo dilaya? Maxuu kaa galabsaday? Dembi haddii aad qofka gelayso, qofkii adiga ku dilay ama walaalkaa dilay asaga raadso, aadda alla haddaad wax dilaysid. Haye, ma ahana shan baa loogu soo aarayaa familka sheeganaysa. Xaggee laga keena waxaa kale? Niman culamaa ayaa dhex jooga oo odhanaya salaad laydinkuma lahan oo soon laydinkuma lahan oo jihaad baad ku jirtaan oo waa idinka dhacay. Sidaas annagaa ka dhegaysana culamaa. Alculamaa waa culamaau suu aladiina jalasuu calaa baabi annaar, albaabka naarta fadhiya ee dadka odhanaya tacaalow ilaa baabi annaar, u kaalaya albaabka naarta, kaalayaa naarta wada galne. Waayo ninka waxaa fidyoonaya ma culama? Ma Ilaah buu ka baqanaya? Ma Ilahay agtiisa wax ka helaya? Intaad reer hebel la dirirayso soon iyo salaad lagu malaan kugu odhanaya. Waxaasaad inta run moodeen baad la digdigleedin aad ordaysaan. Haye, waxaad cajaladaha ka dhegaysataan waa gabayada la isku caayayo. Waxaad isugu timaadaan waa qabyaaladda. Axad miskiin aan u gargaarna isuguma timaadaan, diin alla aan barana isuguma timaadaan, aan Ilaahay wax u qabana diintiisa maya, aan dadka Ilaahay dartiis aanu ku badbaadina ma jirto. Maxaa la isugu reer hebel baan annaga gaar aanu shir reer hebelana la yidhaah. Haye, aawa islaam aan Ilahay dartiis isugu nimaad, xagee ka baxda arrintaas iyada? War Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala, oo qadiyadaha lagu suganya qadiyada hagaagsamana laga laabto. Muslim haddaad tahay, carabkaaga iyo gacantaada waa inay ummaddu ka nabad galaan oo aadan qofna caayin, qofna xamanin, qofna been u sheegin, qofna aadan qof ku dirin, axadna aadan jaajuus u noqonin. Haye, jawaasiis rag badan ayaa jira oo mucaarad iska dhigaya oo bannaanka jaajuusnimo u jooga, masaajidana saacad walba fadhiyo diinta saa u dhegaysanaya. Intaas waxay dhegaysanayaan wax looga sheegaya nimanka madaxda umaradu iyo intay dirsatay. Allaha lacnado subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ha qabto akhdihim akhda casiisin muqtadir, qabasho rasmi ah, waayo kulligood daalimiin wey. Iyo in alla inta u riyaaqaysa dadka noocaas. War Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waa in lagaa nabadgala adiga ood qof muslima noqota. Eesh islaam ay islaamnimadaada waa maxay? War muslim waddada kaama mari karo oo Ilaahay diintiisa lagaama sheegi karo. Aawa islaamnimadeed sheegaysaa, xagay kuu taalla? Haye, shaydaan oon baad u shaqaynaysa. Ilaahay waa ku qaban doonaa subxaana wa tacaala. Rabbigii Fircawn iyo Namruud iyo jabaabiradii shayaadiinta qabtana inta maanta joogtana ha qabto, balaayaha ku sallida, wa ficlan wuu ku sallidaya. Inaan sida u inkaarna ayaa laazim nagu noqoto, waayo maanta wax kaloo la qabanayaa ma jiraan. Ilaahayna ballan buu noo qaada haddaan barin inuu naga ajiibayo. Marka shaydaan walba ha ogaado in la lacnadayo, in la inkaarayo, inaan wax maxaba iyo wanaag iyo walaalnimo aysan naga dhaxayn. Taas la socda. Marka kullina waa inay dadku ogaadaan inta qabyaalad iyo qabiil iyo yani doonaysa jabado shaydaan inay dhisto iyo annaga waxba nagama dhexeeyaan.
Haye, dadka diinta markaan anagu ka soconno wax naga dhexeeya ma jira, seefaan isu wadana qabsada berrita wayna layn doonaa. Waa saas macnaa. Waayo adinku wax ixsaanad noo gelaysaa ma jiraan. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kitaabka Rabbi ninkaan wax ku xakumin oon asaga u laabana gaal weeye, waa daalim, waa faasiq, laa shaka fiih. Haye, marka laysu imaanayo oo la dhiganayo gar, waxaa la leeyahay garnacalay garta ha nooga dhiginin oo diin ha soo gelinin meesha. In alla inta saa qabtaa muslimiin ma ahan. Garta waxaad u dhiibataan kuwa aan dukanee tobaako cunayaalka, tobaako cunka tobaakada si tuftiisaa kacdee. War tuftiisa goormay kacda? Tuf adigaa kugu dhacdee, belaha kugu dhacda. War Ilahay maa ka cabsata subxana wa tacaala. Haye, waa maxay waxaa la sheegayaa? Markuu balaayo inta afka geliyo oo balaayo soo tufo ayuu leeyahay hadda ayaanu hadli karaa. Waayahay, haddaas ayaa la dhegaysanaya. Eygaa shaydaanka hadlaya saasaa loo hor fadhiyaa, afkiisa saasaa lagu wadayo, waa la wada dhegaysan. Halka hadduu inta wili soo taagay ama inan yar la yidhaha qaala Allah qaala rasuula, waan dhali karnaa, markaasuu diin noo sheegin baa la odhanaya. War haddaad dhali karto maxaad ku soo weynaata? Shax iyo turub iyo wax daran baa taqiinay iyo gabarnaaska laga taabtay. Weligaa kitaab Allah ma soo kala bixin. War Ilahay diintiisa barta. Haye, marka dadku ay gaboobaan haddaad tira Ilahay ka cabso, qood u badhay buu ku leeyahay. Xoolaha markuu ka hadlayo 60 jir cayr ka cabsanayo, 6 jir uu ka baqanayo xoolaha dhaqay ku leeyahay. War inaadna diinta aan lagu socontanaa u daliila. Haye, 60 jirka markaad tira kaala wax kuma carabkayga adkaaday, xoolahana 60 jiraa dhaqa. Gabar cad haddii loo soo guuriyo macnaha indhuhu wax ka arki waayo, kitaabka uma jeedo kuleeyahy, islaanta waa u kala jeedaa lugaheeda. Eesh min haada? Haye, ayna Islaam marka? War Ilahay maa ka baqataa subxaana wa tacaala? War waxa kanu diin maana, dad yow dad diineed noqda oo Ilaahay diintiisa si dhab ayada isugu dhiib oo ku socda. Saatan looma baahnayn, laakiin haddii saatan lagu socdo oo gacanteenna iyo carabkeenna laga nabadgeli waayo, muslimiin ma nihin. Rasuulku muxuu yidhi sala allahu alay wasalam: waalmu'min man aaminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'min waxaa la yidhaha dadku qofka ay ka nabadgaleen dhiiggooda iyo maalka dadka, qofka nabadgeliya oo bani aadamka dhiiggooda iyo maalkooda nabadgeliya, oo aan qof dhicin oo aan qof dhiiggiisa daadin ilaa uu Ilaahay diintiisana u diriraya maahan. Kaas ayaa mu'min. Almu'min hada huwa man aaminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Laba qofood ninka isku diray dadka dhiiggooda waa daadiyey. Axad muslima qofka masabitay muslimiinta dhiiggooda wou daadiyey. Waayo Alla waxau yidhi: man qatala nafsan bikayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Hal qof oo bani aadana qofka gardarra ku dila, bani aadamkoo dhan isagoo laayow la mid yahay, bani aadamkoo dhan. Haye, iska day inaad adigu dishay, shilin lagu dilaya haddaad bixiday oo dabartay, adoo dadka dhan dila ayaad la mid tahay, dadka dhan adoo dilay. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Hal qof oo muslima axad ka badbaadiya ee sabab u noqda inuu noolaadana, dadka dhan isagaa nooleeyey, dadka dhan isagaa nooleeyey. War Ilaahay waxa aad dhegaysanaysaan kitaabka Rabbi hadday yihiin, war kitaabka Rabbi waxaa lagu yaqaan dadka dhegaysta siduu Rabbi noo sheegay qalbigoodu inuu boqo, oo Allah yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatu saadathum iimaana. Marka aayaa Alla la xuso qalbigoodu wou baqaa. Aayaadka Alla marka lagu dul akriyo iimaan iyo kalsooni iyo raacidda nabigay u kordhisaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waxay tala saartaan Allah weeye, ee United Nation ma ahan, mana ahan hay-ada samafalay, Allah ayay tala saartaan. Saas oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Haye, annaga marka diinta nala ku dul akriyo waxaan ka sii qaadaynaa kibir oo midka hadlayo u ahaa ninuu qabiilka u ahaa sawkata u hadlayaan ka dareema inuu reer hebeliya saasuu ku waranaya. Haye, midka ugu khayrka badan maxuu leeyahay markuu banaanka u baxo? Wallahi wadaadkii maanta helaya, laakiin yaa saas yeeli karaa? Waa aryaab waxaan. Haye, waa midka ugu khayrka badan. Midka kalena waxuu isku dayayaa balse uu qabiilku soo ogaan lahaa, oo hadduu aad qabiilkiisa noqon weydo wax kaaga sheegi lahaa. Marka hadduu qabiilkiisa wax aad noqotona waxuu odhanayaa ha ninkaasaa naga dhasha caalimkaa, ma aad arkin miya? Waa kugu baani waxa uu yahana mala sidaas kaliya weeyaan, wax kaloo meesha lagu hayaa ma jiraan. War Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala. War saatan oo islaamnimo ma ahan. Ee dadka islaamka waxaa lagu yaqaanaa Ilaahay diintiisa inay u gargaaraan, xumaatada inay ka tagaan, axad islaamana inaysan gacantooda dhibaata aysan ka soo gaarin oo aysan waxba u geysan. Taasaa lagu garanaya. Nin walba oo naga mida muxuu u ribaynayaa? Reer buu u ribaynayaa. Haddii nin oo u taliyo dal, sida mithaal fi Somaal oo kale, waxaa loo ribaynayaa qabiilka oo ninkaa waddanka u taliyaa ka dhasha. Hadda mithaal waxaa la doonayaa kulligood in la tirtiro. Inta dagaalamaya saasay ku fekerayaan. Hay, maxay kaa galabsadeen dadka meesha jooga? Ninkii dulmiga galay ha kula dhasho, nin kalasaa la dhashay asaga qabo. Haddaad wax qabanaysid, run markaad sheegaysid, haddaadna run sheegayna iska dhaaf. Hadda nimanka meelaha ka dagaalamayo odhanaya waxbaan anagu qabanayn, run markay sheegayaan oy run Ilaahay dartu waxaan u dirirayaan, xataa wadaniyadda run baa eedi ka noqon lahayd. Waxay samayn lahaayeen dadka ayagu dulmiga waday raadsan lahaayeen, laakiin masaakiinta ma baabi'iyeen, xoolahoodana ma dhaceen, gobolla aan wax ka galabsanay kuma aysan duuleen. Laa shaka fiih, xaaladdu saa weye.
Ma runta laysu sheego? Adduunka argagixisada ka jirta oo ayadu xoolo kaliya u dagaalaan, waxay qabtaan maxay sameeyaan? Ninka ay muraadka u leeyihiin bay soo dilaan, khalaas, wahaakada hiya. Ma ummad kalena ay dhibaato inay gaarsiiyeen kuma dilaan. Waa shayaadiinta adduunka marka wax ka samaysa rabaa. War Allaha laga boqo subxaana wa tacaala. Dadkan bani aadamka oo dhiiggooda la banaysto oo ay xalaal iska noqotaa la iska dayo. Rasuulka Alla waxau yidhi: sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaalo kufrun. Axad muslima in la caayaa waa faasiqnimo, in la dilaana waa gaalnimo. Haye, 24-ka saa afkaaga waxaa ka soo baxaya naagta marada huwan, balaayi marada la huwantay, Eeraan baa soo dirsato, xaggay ka timi. Haye, midda qaawane gafuurka xayrta khaansiirku umarsan tahayna waa soo dhawaynaysaa, abbaayo, ahlan wa sahlan, isku dugsi baanu ahaan jirnayo, inanta waanu isnaqaanaa, waxaasaad ku jirtaa. Haye, waa middaa gafuurka cagaaran oo xayrta khaansiiray afka umarsan tahay, waa inantaadii. Muslimadaa dharka jiidana waxaa la leeyahay orday midda isbisiiniga noqotay. Wallahi haddaad isbisiini ku soo fii haada alxaala kaafir baa tahay. Waxaad beenisana Suuratu Nuur iyo Suuratu Laxzaab. Rabbi baa ku yidhi jiida dharka oo dhulka dhiga. Iska deeya haddaad islaamtiin, iska daya haddaad islaamtiin. Cayda islaamka oo la banaysana faraha laga qaado, waa hadday danu idinkugu jirto. Haddii kale waxaa tiraa dad gara dheerdheer iyo naaga marya waaweyn iyo balaayatooda caalamka bidca qabsatay. Haye, xaaraanta haddii lagaa reebo xanaaq, sigaarkaa cabin haddii lagu yidhaha, waxaad tidhahdo diibulmiski baa loo soo dhigtay. War sigaarka waxaaba shayaadiinta, waa quutu awliya, awliyaa shaydaan weeyaan. Haye, qaadka waxaa cuna awliyada, awliyaa shaydaan weeyaane. Naagaha ajnabiga waxaa salaama awliyada, awliyada shaydaanka weeyaane. Kitaabka Ilaah in wax lagu xakumo, lagu dhaqo, mimbarka laga akriyo oo Rabbi keliya hala barya la yidhaha, waxaa dida awliyada, awliyada shaydaanka weeyaane. Inta islaamkana waxaa may ogola. Wahaakada hay xaaladdu sidaa weeye. Marka ninka doonaya dana kale inuu gaaro isaga le weeye. Allaha laga boqo subxaana wa tacaala oo aayaadka Rabbi ha lagu dhaqmo. Axadkaan aayaadka Rabbi ku dhaqminow, albaabka naarta qofna kaama celi doono. Wax kaa celinaya oo kaa xigsan doona albaabka naarta ma jiraan. Ee Rabbigaaga raxiimkaa ka cabsoo rasuulkaaga raac. Rugta qabriga marka lagu dhigo yaan lagu ciriirin. Waa arrinta adiga kuuroon oo danu kugu jirto. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau noo caddeeyey sharafta dhiigga muslimiinta ou leeyahay. In la dilo, in la yacni la caayo, kulligood mamnuuc buu ka dhigay. Waayo qofka muslimka caayidiisa waa faasiqnimo, dilkiisuna waa gaalnimo ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dadka bannaamada wareegaya ee tikityada la soo siiyey iyo kuwa waddanka gudihiisa ku nool ee jaajuusnimada u jooga iyo kuwa masaajidda kusoo dukanaya, qofka dhinacooda ku sujuudaya dhegaysanaya inuu dawladda inkaarayo in kale, caradiina ku dhinta, lacnaduna idinku dhacdo. Waayo dad badan ayaa jira oo aan salaad dukanin oo inta garkooda ku soo ileeyaan bir oo shaariba shaydaan sii daystaan, halkaana baaki sagaaro imbirsa kusoo qaataan oo xawalintaa laag soo xirtaan say xoola xaaran cunayeen ayuu sujuudaya. Ma subxaan rabbi ma aqri kana u dhegaysanaya inuu leeyahy allahuma lacna hada dawla inuu leeyahy inkaa u dhegaysanaya. Wahaada hiya, waana la arkay in badan inta jaajuusuna haadi sameeyaan. Wahaada hiya, yani caradoodii ku dhima doona. Jaajuus maxuu qaadaya? Bal waxa uu qaban doonaa waa maxay iyo waxa uu tari doono? War ayaga oon baa dhibaato u damaynaysa. Rasuulka Allana wuu caddeeyey sala allahu calayh wasalam dadka muslimiinta cawradooda tatabucaya inay Ilaahay cadaabkiisa leeyihin. Waayo Rabbi Qur-aanka muxuu ku yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadkaa dadka dhibaya wax ay kasbadeen oy u geysteen ayadoon la arkin, waxay xambaarsadeen been abuurasho iyo dembi cad, dembi cad. Dembigii la xambaarsaday waa midkaa Alla ku sallida ummadda. Ilaa Allah waxau yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. War dadka jecel xumaan iyo dagaal iyo dicaayad inay ku dhex faafto dadka iimaanka leh, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Adduunka iyo aakhirada Ilahay waa ku cadaaba. Adduunka iyo aakhirada Rabbi baa cadaab ku salliday. Waa axad kasta jecel hafinin haddaad doonto, hadday qalbiga kaaga jirta nacayb aad islaamka u haydid ama dadka diinta sheegaya aad isleedahay maxay saasan u sheegaya diinta u sheegaya, intaa hadday kugu jirto oo aad jeceshay dicaayadooda oo marka lagaad lagu waa qoslaya, ah masaas bay noqdeen, ma waxaas aad ku jirtid, wax adduunkana waad ku cadaabantay, aakhirana waa lagu cadaabay. Maxaa ku dhacay ummaddii Soomaalida? Hay, maxaa ku dhacay? Waxay ku raaxaystaan odayaashooda iyo culimada dadka oo dhan iyo duwalka meesha ka taliya, kulli waxay ku raaxaystaan cayda islaamka. Waxa 24-ka saac la raadiya axad masaajid wax ku aqrinaya sidii loo xiri lahaa. Haye, yaa soo dacwaynaya kan kula dukanaya? Yaa soo sheegaya kii kula dhashay? Maxuu kugu leeyahay? Diin cusub baa la keenay, daliil kuula imaamaayo, Ilaah baa yidhi iyo rasuulkaa yidhi kama qalmayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haye, maxabadii nabiga wuu sheeganayaa, marinka nabiga kuma kartid.
Mudanka nabiga ou lahay marsi kaa yeeli maayo. Haddaad tidhaa waxa aad samaynaysa maxaa u daliila, wuxuu ku leeyahay ninka laba miinlaha oo qaala Allahu iyo qaala rasuul odhanaya ma doonayo. Sida hadda ka horba nin shiiku oo masaajid isaga taaga, waxyaala qariib ayaa jira. Waxau ku yidhi dadka uu la hadlayey, wallaahi uma wallahi buu yidhi, haddii dadka kitaabka Alla iyo sunnada nabiga keliya loo akriyo bidcay noqonayaan. Waxa ma garanaysaa dikriyana inaan la arkaynin ee ummadda marka loo soo akriyo ilmaha owsaanta iyo dikriga iyo sida yani nabi ammaanada ah ama se awliye loo ammaano 10 sano marka taa lagu wado qur'aanka ha loo akriyo. Wallahi waanu ka dhegaysanay. Weli waa sheikh, weli waa sheikh, asaga wax walbana loola taga. Haye ka warraa marka. Haye ummadda waxaa dhegaysanaysa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa xagga noo dhiga, wax kaloo nala ku badbaadiyaa jira odhanaysa cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Cadaabka ka daran waa maxay? Col, baahi, abaar, balaayo, adduunka waxa ka daran waa maxay? Haye intiiba Ilaahay nagu salliday. Intii markuu Alla ku sallida wax walbo la isku dayo Ilahay waa baabiyey subxaana wa tacaala. Aakhira waxaa nagu sugayaa ka daran, waayo caqiidadeennaan ku cayaarnay, cilmigii saxiixa inaan baranaan diidnay. Dadka sidaa yeelana Ilaahay waxa uu ballan qaaday inuu carunka ahlu naarka cabsiinayo oo cadaabkiisa ku sallidayo. War Alla ka baqda subxaana wa tacaala. War walaalayaal, saasanu si ma ahan ee dad muslimiina ha la noqdo. Waxaan doonayaa hadalka haddaan ina macdamaan idinku dheeray inaan soo gabangabeeyo.
Doqoniyo kugu baahday baan ciri dabiibayne dulkiinkaar qaba jimbaadaasadow tumongoe dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qiiqaaye, dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qiiqaaye, waagii dilaaqa naxdimo dihin la sheeganaye, anunbaa damqanaye dhaguuma daloolane, dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo imane duliyo hoosba waan ugu dhigaye, waa dixdhagaxeede bal inay dalfoof tahay caqliga dooniye laga saaray wixii hore usoo daashaday bay degeshenaysaa. Usoo daashaday bay degeshanaysaa. Ducaday u wada jeesatooy dhowrtoo danaheeda ay dul walaalaa tahay oy duunka ka heshiiso dadka kama yaraateene waysdabar jaraysaae dubba madaxa wayskala dhaqnaa daa'ima abidkiisa goortay iswada duuxatayba daad u soo galae duliya hoosba waan ugu dhigaya, waa dixdhagaxeede anunbaa damqanaye dhaguma daloolane dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo idane bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay degeshenaysaa. Ubaxiini waa daadiseen waana dubateen dulbaxdiisa waa wada qunteen duhur dheraareeda dariiq toosan Soomaalidaay waa laga deden darajada Ilaahay ninkii doonayaa helowe ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawye dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaan. Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala qanqadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylangahe dambarkeedu waa jahanama iyo dogobkii naareede duliyo hoosba waan ugu dhigaya, waa dixdhagaxeede anunbaa damqanaya dhaguhu uma dalowlane dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo imaane bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay degeshenaysaa. Dalfooftaay caqliga dooni laga saaray waxay hore usoo daashaday bay degeshanaysaa. Dirdir laysu laayiyo intaan weerar daba joogno ay dumarku weerkiisitaan danabadii waayay dabcayaalahaayeenay intaynu isu duulayno wuu sidaa dareemada u yaalmaydku dabadeeda kullaba doogsan maysan haddaa dunida joogtaya ubaalahoyalahoy.